Howlgalkan uu horkacayo guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax ayaa isugu jirtay wada bannayn iyo duminta dhismayaal sharci darraa oo ka dhisnaa xaafadda 18-ka Mey ee degmada Axmed Dhagax. Maamulka dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax uu horkacayo guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax Maxamed Daawud Cege ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan ay ka fuliyeen xaafadda 18-ka Mey ee degmada Axmed Dhagax.
Waa maalin kale oo qiimo badan oo Ilaahay aynugu mahadnaqayno siduu Ilaahay nugu suurtageliyey naguna fudeydiyey in waddadan maanta aynu ka shaqayno. Waxaan halkan kaloo aan uga mahadnaqayaa Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo muxuu ahaaye isagu inta ugu badan ama wakhtiga ugu badan ku bixiyey degmada Axmed Dhagax iyo sidii howlaheega iyo horumarkeegu uu muxuu ahaayey si silsilada oo joogtaa uu u socon lahaa. Aad iyo aad baan xildhibaanka ugu mahadnaqayaa. Waddooyinkaas iyo muhiimadda ay leeyihiin waynu ognahay. Insha Allah waynu wadaynaa ilaa aynu ka gaadhayno meelaha ugu qiimaha badan ama ugu sarraysa ama waddooyinkeenu inoo wada bannaanayaan. Har iyo habeenba waynu ku jiraynaa, waynu wadaynaa, waan u taaganay gabaldhac ilaa cadceed soo bax. Waxaan intaasi ku darayaa, dadweynuhu waa inay cashuurta iska soo bixiyaan si loogu shaqeeyo, lagu adeego. Adeegya gaadiidkaa shaqaynaya iyo cagaftaa shaqaynaysa iyo iskurogadaasiba waxay ku shaqaynayaan waa cashuurta dadweynaha. Waxaa laga soo iibiyey oo gaadhigaa cusub iyo cagaftaaba laga soo iibiyey waa cashuurtii dadweynuhu ay bixiyeen. Haddaynaan cashuurta bixinaynin, gaadiidna maynaan iibsan karneen, shidaalna gaadhi kumaynaan shuban karneen. Marka waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa inay dadku cashuurta ardiyadaha dhulka, liisamada iyo dhulka bannaan iyo guryaha iyo dayrarkaba ay si weyn iyo si deg dega iskaga soo bixiyaan. Guud ahaan degmada Axmed Dhagax waan u hambalyaynayaa dad shacabka qiimaha badan ee degan ee mar walba nagu garab taagan, naguna dhiirigelinaya inaan howlaha noocaasa sii wadno.
Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, ahna xildhibaanka qaabilsan degmada Axmed Dhagax, ayaa faahfaahin ka bixiyey horumarka ballaadhan ee ka socda degmada Axmed Dhagax.
Waxaa socota shaqo ka socota caasimadda dhammaanteed, muhiimaddana ka galo deegaan ahaan inaan waddooyinka furno. Bal horta kuwii xidhnaa ayaanu diyaar u nahay, kuwa kalena ilaalino wadda ahaan. Si gaara waxaan uga codsanayaa dadweynuhu inay waddooyinka ay marayaan iyagu ama biyuhu u soo marayaan ama demdemisku u soo marayo inay iyagu isu xilqaamaan oo iska ilaaliyaan. Lama aqbali karo in waddo la dego ama lagu soo durko. Dadweyne waxaan ugu celinayaa mar labaad kana codsanayaa inay waddooyinkooda ilaashadaan oo mas-uuliyadda koowaad iyagu qaadaan. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale maamulka degmada Axmed Dhagax ee uu hogaaminayo Maxamed Daawuud. Runtii anugu aan qabo degmadan inay ka nasiib badan tahay degmooyinka kale, walow rag wada adagi joogaan, laakiin ilaa hadda dee ninkaan la shaqeynaya waa Maxamed Daawuud. Ninkaas inuu diyaar u yahay inuu goobtaa uu joogaa inay noqoto goob wax weyn ka qabto una wanaagsan isagana aakhiradiisa iyo adduunkiisa labadaba. Markaa xaafadda iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo ilaa iyo maalintii ilaa maantana garab taagan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.